So marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto, ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa, dhaawacan wuu i gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank, okay? So dadka beenta iga sheegaya, dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan makaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina, okay? Marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey, yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo uu midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd. Laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma umaleey walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaal jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen. Videoga xilliga idin soo gaarayay waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo, okay? Yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay. Waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaaday. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah, inkastoo hadda raysanayo. Dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa, nolosheyda anaa maxaa lahay hallo ku taagan. Inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas ka bacdi waxaa idin dhaamaaqaan waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo. Waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. So marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. So dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dada aqaanaa ku jiro. So marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhamaado anaa idin lasoo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya. Oo aragteen kuleysoo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jira, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? So qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus mamar labaad idinkugu celceliyaa intaan ka bacdi intaa u socotiin. Macnaha inaa dhaawac ma jeceshiin inaa fiirsatiin, waa ujeediin meesha way toltolantahay weli, xataa caygiri laygama furin. Dadka qaaraa la dhahay dhaawacyadan dhaawacyo hore waaye, dhaawacyo hore wax ay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay, sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda, way barartaa hadda, way madoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmahayga inuu jirkayga meelo badan oo idin karinaa jiro, inaa idinkaga sii sheekeeyana ma rabo. Ilaa haddaba aniga shoogaaba yahayba, no feeling good. Marka kheyr badan idin rajeynayaa, iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Gabar walbana waxaa rajeynaya inay yacni is ilaaliso. Waxyaaba waxaa jiro qofba hadda waxay soo qora views raadis. I think dadkii ishirqool xaggooda inaa ka socota, sababtoo ah waxaa jira wax views lagu raadsaday, waxyaaba views lagu raadsan, waxyaaba like lagu raadsado. So aniga nafteedana halis ay gasho, views wax lagu raadiya ma ahan. So dadka beenta dadka uu warinayo, dadka caankaa baroo barne, yani waa xaasidiin. Been waa been, wax beena ma jiraan meeshaan. Sister, hadday been tahay adaa dhaawacmi lahaa oo social media soo geli lahaa. Social media ani videogaas kuley markaa arka waa ka naxay sida liila dhaqmayo. Mar labaadaba ooyin iyo dhaawac cusub ay igu sii noqotay. Marka kheyr idin rajeynayaa, bye bye idin leeyahay, Ilaahay caafiyo idinka.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walboo dunida daafeedaa ka joogtaan, inaa caafimaad qabtayna rajeynaa. Fadlan waleysa amran, hadday tahay markuu ugu horeysaan soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkeen hordhiciisa wasaa kusoo aragteen, Rayaan Bajaaj ayaa maanta inooga sheekeyn doonta Siduu u dhacay jirdilka loo geystay iyo qaabka iyo waxwalba iyo dadkay ahaayeen. Muuqaalka koow iyo labo ma joogo, uu noo dhiman yahay. Nala joogo oo nala dhageysta, idinkaana wax walba fahmi doona. Ducadana waa dhankiina, usoo duceeya inuu Ilaahay u boogdhayo, insha Allah.
Siday noqotay? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Midda koowaad aa meeshaan usoo fariistay inaa idinkala cadeeya waxay tahay waxa oo igu dhacay aa arkayseen oo ka wada oyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gubanaysaa, ma run amase waa been? Horta wax beena ma jiraan. Prank-i waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco limidiyey prank-i ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho prank-i ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaabaha qaar igama suurtoobaan inaa dadkayga ka naxiyo oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family aa leeyahay, waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fariistaa waxay tahay dadka isoo codsanaya aniga idin soo qaban kara, sorry. Dad badan ayaa dhahay yacni gacanta bis ha dhaawac ka gaara. Gacanta bis dhaawac ma iga gaarin, waxa iga gaara caloosha. Ilaahay kuma samadiida iyo garabka. Garabka waa kaasa, ujeediin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaan furo, laakiin waa idin tusaaya. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa ay hele cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna ay hele. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan way gaaridaasu, wax prank-i ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midiliga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina. Okay, marka
Horta Rayaan wixii ku dhacay ee waxay Soomaalida tiraahdaa dooraan hodaale godin ku dhici doontaa ma ogide. Yacni god haddaad qodo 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 tiraahdo hebel ku rid, ku dhici doontaa ma ogide. Adigu laftarkaaga inaad ku dhacaysa ma ogid, moogta? You never know. Adduunku waa wareegto, waa garaan wareegaysa, moogta? Marka walaalka haddaad dhibaato u geysata aday kugu soo laabanaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay gabadha horta Ilaahay u boogardhagiyo, laakiin marka taa laga yimaado wixii hore ay geysatoon baa laga jarayay. Adduunka qofna waa loo soo dedejiyaa, qofna dib baa loogu dhigaayo, aakhiraa laga jaraa wuxuu dembi adduunka ka geystay.
Walaal, maxay u dilay inanta?
Taasaan aaminsanahay. Aniga idila hadlaya hadda ka hor aan sigtay oo aan dhiban gaadhay, inkastoo dee
Ma lagu dili gaadhay?
Warbar muud galdee.
Iska dhimatay ahayd, haye.
Qof kasta saacadiisa horta ma dhaafayo. Wixii lagugu sababayana ma ogid. Hadda ka hor aniga waata weera ka hadashay kamradii waxaa aniga hadda ka hor nin cadaan ay dili gaadhay. Alxamdulilah, waa sigtay.
Haye.
Waan sigtay. Marka dad waxaa jira, dadku dharka qurbahan jooga dharka waa iska wada xidhan yihiin, special ragga ma aragtay. Dharka waa iska wada xidhan yihiin, dharkii waa laga simaya. Nin shaari suwaal xidhan baad arkaysaa, laakiin ma ogid caqliyan iyo maskaxniyan ina oo ma aragtay maskaxdiisu caadi tahay. Marka ninku maan ogeyna wuxuu ahaa dadka mental problemka hayo, laakiin
Lacag ma haysaa? Lacag aan kuu soo dilay mide.
War maxaa ka khaldan?
Waryaa, muudka galaabaha diidaadabe naga gal muudka, waryaa.
Orayaa gal khaniisyow, saasaad gabdhaha u laynaysaane. Ninkii Riyaan laynaya walaalle Soomaali buu ahaay. Gal nacsiyow, googarada qaba, gal gal. Nayaa, maxaa rabtaa? Siil weyn maxaa rabtaa? Naayaa sabiisha weyn labaryaa cuntaa. Gal naayaa mud.
Ilaahay markiisa faraweyna weero. Adigu ninkeena wax leedaha u qabtaa, gabdhihiina waa ku socotaa.
Xagee joogta horta?
Maxaa qaldan? Naa ninka si fiican ku soco, naagaha ku soconine.
Xagee joogtaaba? Agtaadaan jooga, ikaadi, agtaadaan joogaa. Maxaad qaban kartaa?
Ii sheeg.
Maxaad qaban kartaa?
Ii sheeg.
Eesha xaggaa joogteed, xaggee joogtaana kugu imaanaya, ballan qabso.
Maxaa tiri?
Xaggee joogtaa adigu? Sheeg.
Maad ka joogtid?
Warum nicht?
Ya.
Ma hee, xaggee noo sheeg heede, noo sheeg abaa.
Maad ka joogtid horta?
Ii sheeg baby.
Hoy maad ka joogtid?
Orooyada oreedha, sheeg hadalka, ma ka joogtid kaagaa usle.
Maxaa tiro?
Xaggee joogtaa adigu? Ii sheeg meeshaad joogtid, ii sheeg.
Anigu Nairobi.
Yaa?
Nairobi.
Ka xaggee ka joogtaa?
Nairobi.
Qaadanaysaa.
Nairobi.
Ka xaggee ka joogtaa?
Ma jiro horta.
Nairobi ma jirtee, ka xaggee joogtaa? Orom ya orom ku dhala.
Ay cayn ay cayn.
War ka hadal labo zimbay baalage ndashar motaaliche lakaskes, xaggee joogtaa? Hadal.
Adigu lambarkaaga bari soo sheeg iyo xagga ma imanaysaa?
Xaggee imaadaa? Ma xaggee imaadaa?
Xaggaaga.
War Kenya hadda joogaaye, hadal hooyadaaye.
Maaha.
War afka badarka ka liq, afka badarka ka liq, halagu fahmeeniyo nin weynaa tahee.
Hadal, hadal nankiyow, hadal bastaryow, xaggee joogtaa?
Ay iska sheekee.
Hadal de.
Ku dhegeysanaya bal sheekee.
Sug Weero wuu cuntaynaya, sug ha liqe sida loo fahmo.
Waxa naagnaaga naga wada, waxa naagnaaga ah naagaa la soo gala baaraaba ka oreysa nacaskan.
Walaalayaalow, Ilaahay markiisa faraweyna.
Ma dilay.
Weera waxay iska dhigaysaa naag ninka ku socotaa caayaysa, laakiin gabdhihii bay ku socotaa.
Walaal, ila hadal.
Ma dareemaysaan idinku gabdhow?
Wallaahi inantaas si xun baa uga naxay inaadeer, ma garatay?
Inantee?
Inantaa la dilay, wallaahi inaadeer si xun baa uga naxay, ma garatay?
Haye.
Markaa inaadeer anigu cid ba wax ma dilay inaadeer. Waxaana waa kaftan baan uga jeedaa inaadeer, ma garatay?
Waa gartay.
Wallaahi inaadeer mar dhaweed baan ilaa xalayba waan arkay inaadeer, dee wax laga naxay.
Yaa dilay bay kula tahay? Bal caqligaaga haddaa baartid, yaa dilay kula tahay?
Dee wallaahi niyow inatu niyow, dee waxaana wax la soo adeegsaday, ma garatay inaadeer?
Haye.
Kowladde markaa dadun waxaan dadun baa ka dambeeya, ma garatay?
Yay kula noqon karaan dadka ka dambeeya?
Wallaahi cid walba dee waxaan niyow dadkiiba niyow si aan ka filanayn bay noqdeen, ma ogtahay?
Afar qabiil baa la sheegay gabadha inay dileen dadka kooban.
Waayo Qabiilku waa kii markaa walaal?
Maya, bal afartaa qabiil yaa u malaynaysaa adigu?
Waayo afarta markaa ii soo sheeg.
Dee see kuugu sheegaa? Waa inaa marka hore adiga saa u malaynaysid.
Ma isaaq baad sheegaysa markaa?
Bal gabadha dib ugu noqo.
Ma isaaq baad sheegaysa markaa walaal?
Wareer.
Adigu xaggee joogtaa?
Taabta Meeshaa yarta oo galbiga wadnaha yarkoo jaalaha ah, taab taabta suu maaragta u shaqeeyo.
Xaggee joogtaa?
Fiiri, afarta qabiil yaa waaye kula taha?
Ay, waxaas dee yani rag baan arkay ma garatay?
Afar qabiila aa gabarta dishee.
Ya.
Afar qabiil.
War ninkan adigu xaggee joogtaa dheh.
Dee afarta qabiil soo isaaq iyo dad hawiyun baa la sheegaya Soomaaliya iyo daarad.
Isaaq iyo Hawiye.
Waa garta, adigu xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa walaalo meel la dhahdo
Iyadaaba Hawiye ahayd.
Baashi Qorlugud.
Baashi.
Naa walaal macaan, qori lugudka ha noo dambeeye. Maa sugtid afarta qabiil ha inoo qarxiye.
Ya.
Xog uruurin baynu samaynaynaaye. Fiiri, afarta qabiil noo kala sheeg walaalo, bliis, afarta qabiil noo kala sheeg intaa bariiska u kaadisid.
Isaaq yani isaaq isaaq Meel isaaq unbay dee yani dadku sheegaya, dadku waxaan garan waxaan dad unbaa jiran iyo waxaan reerar dee waxaa jira ogaadeenkina way iska sheegayaan, ma garatay?
Weerar maxaa tuuray? Ogaadeenku iyagu waxay noqdeen timir xabaaltaalay noqdeen. Haye, qolo walbaa waa sii goosanaysa ogaadeenka. Inkaar baa ku dhacday ogaadeenkii. Haye.
Waxaan kiikaanjooya waxaa la sheegaya weyaan, ma garatay inaad ya?
Yaa.
Waxaan dee la sheegaya yani kiikaanjooya waxaa la sheegaya, ma garatay?
Haye.
Markaa waxaa weyaan, ma garatay inaad markaa waxaan
Kaa majaq majaqsiis.
Ya.
Warniyo adigo afarta qabiilba waa ka leexleexanaysaa, isu kuwa keenaya kuwa sheegayaanu keenaynaaye, naga tag adigu. Ogaadeen iyo Isaaq bay kaaga dhigtay.
Subxaanaka yaa cadiim, dadka waa ula yaabay wallaahi. Qaar waxay leeyihiin saasoo wada maqasheenba, waxay gashaa laga gudayaa, way ku macdahay, way ku yaraatay. Qaarna waxay leeyihiin waa beenteeda, baraankiya nagu sameyneysaa, wax oo la gaarsiiya mise wax lagu sameeyey malahan. Marka wax walba indhihiina ku aragteen, boogta oo garabkeeda ku taalo, waxaas yacni wax banaanka gala mise wax la sameyn karo maahan. Meesha nabarka yacni ku dhacay iyo siday tahay waa wada aragteen.
Teeda kale, caloosha nabarka aga dhacayna waa aragteen muuqaalka, yacni meeshan kuma soo qaadan, laakiin Facebookyada iyo meelahaasaa la wareejinayay. Caloosha nabar weynaa loogu dhuftay, yacni mindiya caloosha laga geliyey. Marka dadka waxay taagan yihiin waa beenteeda, waa prank-i, views ku raadsanaysaa, filin ay soo dhisto waaye, riwaayaday noo jileysaa. Marka waxyaalo riwaayad lagu jilo iyo waxyaalo oo waxawaaye prank lagu sameeyaa badan, wax oo noocaana prank yacni ma galo. Marka maskiinta yar yaan lagu diginin, Ilaahay ha laga baqo, ma fahamteen? Dadka oo qolasha soo furta horta siiba way daran yihiin, in dadka waxawaaye markay dhiban yihiin ay kusii degtaan oo kusii jeesjeestayaan maahane. Muuqaalkeena maantana intaa kusoo gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noogu dhufo. Haddaa kamid tahay asxaabteena hore nala joogtayne, like-ta ku boow muuqaalka suu meel fog u gaaro. Aada iyo aada u mahadsantihiin.